Dagaalkii Abriil, Midowga Musharaxiintu markay arkeen in muddo kordhintii la sameeyey oo kooxdii xilka haysay ay ku indhacad yihiin, waxaan sameynay dhaqdhaqaaq kadib markii aan helnay abaabul naga dhan ah iyo duulaan nagu soo wajahan. Maadaama aan hal aag wada deganayn, waxaan ku heshiinay intii aan ku aruursanaan lahayn hal aag oo ay sahlan tahay in nalagu go'doomiyo ama ugaarsado, inaan magaalada isku fidino oo uu qofba meel dego. Dhaqdhaqaaqyadaas markii aan sameynay oo musharax weliba meel degay, ayaa waxaa bilowday in saraakiishii dhallinyarada ahaa, kuwaasoo rajiimka talada haya naaxiyeen, ee madaxdii rajiimka u gudbiyaan inaan annaga duulaan ku nahay iyaga. Si taa la mid ah ayay noo soo gaarsiiyeen fariimo iyo xog sheegaysa in Farmaajo iyo raggiisu ay nagu soo maqan yihiin. Labada dhinac ayay dab ka dhex shideen si ay iyagu u noqdaan qolada ugu muhiimsan ee baahida ugu badan loo qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay weerarka ku bilaabeen 25-tii bishii afraad 2021 ayay xaafadda Miranaayo ee waqooyiga Muqdisho, iyadoo ay bil Ramadaan tahay, dagaal culus ku qaadeen. Ciidanka Gorgor, Haramcad iyo Duufaan oo dhammaantood loo carbiyey caburinta iyo cadaadinta mucaaradka. Ujeedka ayaa ahaa in nolol iyo geeri midkood lagu soo qabto madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed dalka wuu ka maqnaa, wuxuuna nooga cudur daartay in hooyadii oo xanuunsan uu dalka Imaaraadka Carabta ku booqanayo. Inkastoo aysan ahayn xilli rag isku lafadiriraya iska tagaan, haddana waxaa dareenka sii xoojinayay warar la isla dhex marayo magaalada, kuwaasoo sheegaya in Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay wadahadallo hoose yeesheen. Si kastoo ay tahay, waxaa galab casarkii soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xabaddu si xoog leh dushiisa u saaran tahay, aadna loogu dhow yahay hoygiisa. Waxaa ila joogay xarunteeda Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Madaxweynuhu wuxuu aad uga sheegtay oo weerar ku socda uga darnaa dacaayad uu sheegay inay ka faafiyeen rag uu magacooda oo ka tirsan Midowga Musharaxiinta, kuwaasoo ku eedeeyey inuu isagu iga codsaday inaan magaca midowga ku soo saaro qoraal lagu cambaareynayo weerarka, laguna sheegayo in Farmaajo uu isagu weerarka ku soo qaaday. Wuxuu kaloo iga codsaday in si weerarka ku socda uga fududaado aag kale laga furo dagaal. Way adkeyd in qoraalkaas la soo saaro oo la isla helo dhammaan Midowga Musharaxiinta, laakiin waxaan ku heshiinay taas beddelkeeda in isagu tweet ama qoraal Facebook ku qoro, sida wax u dhaceenna halkaas ku sheego, kadibna aan annagoo sii qaadno qoraalkiisa oo si xooggan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba looga baahiyo. Waxaan u ballanqaaday in aag kale lagu furayo. Waxaan u ballanqaaday in aag kale aan furayno si culayska looga dulqaado. Xarunta aan markaa u guuray waxay ahayd meel aan ka fogeyn kilomitir 4, kuna dhow guri uu horey u deganaan jiray madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade oo ahaa nin khibrad weyn u leh dagaalka magaalada ayaan talo ka weydiistay sida culayska looga qaadi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin horey ugu diyaarsanaa ayuu ahaa arrinta. Wuxuu durbadiiba aagga ka daadiyey biro gana dhaadheer leh oo gawaarida dagaalka lugaha ku banjariya, wuxuuna aagga isugu keenay ciidan ku filan inay jidgooyo ku sameeyaan ururka ugu xooggan ciidanka Gorgor oo gurmud rogaal celisa ugu socda hoyga Madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaal qaatay ku dhowaad 5 saacadood ayaa aagga Cabdiqaasim ka socday. Xildhibaan Mahad Salaad oo isagu abaabulka xooggiisa kaalin weyn ku lahaa ayaa aagga ku sugnaa. Habeenkii waxaa ku soo biiray Saadaq John dhanka Hotel Weheliye ilaa aagga Sayidka waxaa xirtay ciidanka daacad u ah Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxaa kala xirmay isku gurmadkii ciidankii weerarka qaadayay ee Farmaajo. Ciidamo kale oo gurmad ahina waxay u yimaadeen Xasan Sheekh. Halkaas waxaa ku dhicisoobay weerar uu Farmaajo doonayay inuu ku soo afjaro ragga mucaaradka ee Muqdisho ku sugan. Xilli ay ku aadan tahay 11-kii habeennimo ama 5 saac habeennimo ayuu isoo wacay Ra'iisul Wasaare Roble. Taleefanka kama qaban oo aad ayaan ugu xanaaqsanaa. Nin aan isku fiicannahay oo la taliyaashiisa ka mid ahaa ayaa isoo wacay. Markii aan ka qabtay Roble ayuu ila hadlay, wuxuuna yidhi: "Cabdiraxmaanow, dagaalka ha la joojiyo." Waxaan ku dhahay: "Ra'iisul Wasaare, dagaalka idinka ayaa soo qaaday, ma hadda ayaadna leedahay dagaalka ha la joojiyo?" Markaasna ciidanka taabacsan kooxda xukunka haysa waa laga tabaroonaaday oo ciidankii Badbaado Qaran waxay gaareen ilaa Cagadhiig oo madaxtooyada hoosteeda ah. Ra'iisul Wasaare Roble, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa Farmaajo u tegey. Waxay ku dheheen arrinta gacanta ayay ka baxday oo tala fara kuma jirto. Waxay saddexdoodu soo saareen war-saxaafadeed ay leeyihiin muddo kordhinta ma ogolin, madaxweynahana waxaan kula talinaynaa inuu ka noqdo. Farmaajo habeen xilli dambe ayuu isna shir jaraa'id qabtay oo uu ka laabtay muddo kororsigii. Sidaas ayuu xaaladdii ku degtay. Hardankii doorashada. Markii albaabada kale ka soo xirmeen oo Farmaajo doorashada ogolaaday, ayay guddigii doorashada sidii ay rabeen usoo qorteen shaqaalihii dowladda iyo hay'adda nabad sugidda ka tirsan ayayna kasoo buuxiyeen guddigii doorashada. Midowga Musharaxiintu waxay iska diideen liiska, waxayna ay sheegeen in dad ka tirsan hay'adda nabad sugidda NISA iyo taageerayaal Farmaajo ay u badan yihiin dadka guddiga doorashada loo magacaabay, taasna aanan aqbali karin oo in la bedelo ay tahay waajib.
Muran iyo dood dheer kadib oo toddobaadyo qaatay, waxay oggolaadeen in liiska dib loogu laabto, midowgu uu soo gudbiyo dadka uu ku tuhunsan yahay inay NISA ka tirsan yihiin ama shaqaale u yihiin Farmaajo. Kooxda Farmaajo markaa way sii tabardarnaayeen, dhirbaaxooyin badan ayaana ku dhacay, laakiin waxaa ugu darnaa in muddo kororsigu uu socon waayey. Mar kasta oo horey loo socdaba way sii tagardaar mar kastoo horey loo socdaba way sii tabardarnaa taagdarnaayeen. Mar kastoo horey loo socdaba way sii taagdarnaayeen, awooddii iyo haybaddii ciidan ay haysteen ayaana meesha ka sii baxday. Mase ahayn rag sahlan, dhabar adeeg iyo il adeeg badan ayay muujiyeen, laga soo bilaabo weerarkii ay hoygii ku soo qaadeen ilaa kii Xasan Sheekh lagu qaaday. Waxay isku dayeen inay abuurtaan sumcad iyo haybad awoodeed oo ay dadka kusoo horjeeda ku baqdin gelin karaan, in laga cabsado loona arko inay yihiin dad soo majeestayaal ah. Way adkaan lahayd haddii aan bilowga loo babac dhigin in dhammaadka la iska celiyo. Qoraalkii ay sida wadajirka u soo saareen Rooble, Guudlaawe, Qoorqoor wuxuu kala fogeeyey iyaga iyo Farmaajo, wuxuuna kala dhex dhigay shaki, gaar ahaan ra'iisul wasaare Rooble oo uu sii badanayay isku dhaca dhexdooda ah markastoo uu dhinaca doorashada la sii dhowaado. Arrintaas waxay Rooble ku qasabtay inuu kooxdaas ka soo faaruqo ilaa ugu dambeyn ay dhaheen Rooble shaqada ayaa laga joojiyey. Taasi waxay keentay in ra'iisul wasaare Rooble iyo midowga musharaxiintu ay isu soo dhowaadaan. Kulamo badan oo isdaba jooga iyo wadatashiyo ka duwan kuwii hore ayaa dhex maray midowga iyo Rooble. Farmaajo iyo guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal iyo ayaa 25-kii Diseembar ka hadlay Akadeemiyadda Booliiska, waxayna fariimo iskhilaafsan ka sheegeen goobtaas oo lagu dilacsiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Farmaajo wuxuu sheegay inuu taageersan yahay hanaanka uu Rooble u wado howlaha doorashooyinka, halka uu Maxamed Mursal ku hanjabay in wakhtigii lagu ballamay la dhaafay, sidaas daraaddeedna ay ku laaban doonaan baarlamaanka, isagoo uga jeeday inay mar kale muddo kordhin samayn doonaan. Isla galabtii ayaan shir jaraa'id ku qabtay xarunteeda, aniga oo dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyey in fariinta saxda ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan ahayn tan uu isagu ku hadlay oo ay tahay midda uu Maxamed Mursal jeediyey, ujeeddaduna ay tahay in Mursal uu sheego in Rooble uu ku fashilmay howlihii doorashooyinka, sidaa daraaddeedna la bedelo oo madaxweynuhu soo magacaabay ra'iisul wasaare cusub. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay shirkii jaraa'id ee aan qabtay. Dad badan ayaa u arkay inaan bele arag iyo baas abuur ahay, laakiin waxayna ogeyn inaan ahaa nin ku takhasusay tabaha jaanduugad ee Farmaajo iyo kooxdiisa. Maba sii fogaan ee isla habeenkii 25-kii Diseembar 2021 ayuu Farmaajo soo saaray qoraal uu ugu yeeray dib u jihaynta doorashada, isaga oo sheegay in Rooble uu gudan waayey waajibaadkii loo egmaday. Farmaajo intaas kuma ekaan ee wuxuu qaaday tallaabooyin uu ciidan ku wareejiyey hoyga Rooble oo uu xafiiskii ra'iisul wasaaraha ka xirtay. Gurmad aan u fidinay iyo Rooble oo si geesinimo leh u diiday go'aanka oo socod ku galay xafiiska ayaa fashiliyey isku daygii inqilaabka ee uu Farmaajo doonayey. Subaxaas waxaan fariin aan ku qoray Facebooka ku sheegay in waxa uu Farmaajo ku kacay ay tahay inqilaab loona gurmado ra'iisul wasaaraha. Saacado kadib waxaan tagay xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble. Wixii ugu horreeyay indhahayga qabtaan waxay ahayd sawirka Farmaajo. Waxaan ku idhi, sawti aad tiri xilkiisa wuu dhammaaday, kama amar qaadanayo, muxuu derbiga kugu suran yahay sawirkiisa? Isla markii ayuu amar ku bixiyey in sawirkiisa laga fujiyo derbiga. Fahad Yaasiin oo aan mar dambe kulannay wuxuu ii sheegay in haddii aysan tallaabadaas qaadi lahayn iyaga la inqilaabi lahaa. Cabsida, colaadda iyo dhiilada joogtada ah ee jirtay waxay sababtay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ciidan xooggan isku ilaaliyaan, oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland marka ay Muqdisho imaanayeen ay hub culus iyo ciidan fara badan la yimaadeen oo difaac iyo aag xirtaan. Farmaajo iyo saaxiibadiisii intay talada dalka hayeen waddanka waxay geliyeen qalqal amni oo aad u weyn, waxaana qarka loo fulay in wixii 20-ka sannadood la dhisayay ee xasiloonida siyaasadeed iyo is-aaminaadda ahaa ay meesha ka baxaan, dalkana uu u celiyo colaad sokeeye. Waxay xoogaggii siyaasadeed kala dhex geliyeen cabsi iyo kala shaki. Hanaankii doorashooyinka ayaa halkaas ka sii socday. Midowga Musharaxiintu waxay isku raaceen in musharaxa ugu codka badan la taageero. Sidaas ayaa lagu aaday. Dad badan ayaa isweydiin kara, haddii ay sidaas ku heshiiyeen Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa u taageeri weyseen maadaama uu wareegii koowaad kaalinta ugu horreysa galay? Laakiin waa in la ogaado, Siciid Deni damaciisa musharaxnimada xilli dambe ayuu caddaystay, kumana soo biiran golaha midowga musharaxiinta oo keligii ayuu gooni u istaagay. Heshiiskayguna wuxuu ahaa in midowga musharaxiinta keliya la taageero. Wareegii koowaad ee doorashada markuu dhammaaday, Xasan Cali Kheyre iyo taageerayaashiisa iyo dadkii u ololeynayay ayaa waxay isku dayeen inaan isaga codka siiyo, laakiin waxaan kula dooday in heshiisku ahaa in qofka midowga ugu codka badan la taageero. Sidaas ayaan madaxweyne Xasan Sheikh oo kaalinta saddexaad ku jiray markii aan aniga, Sheekh Shariif iyo Cosoble aan taageernay uu kaalinta saddexaad uga soo gudbay. Doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya waxay caan ku yihiin in marka wareegga koowaad uu dhammaado, dadka ka hara tartanka afarta ugu sarreysa ay yihiin kuwa ugu saameyn badan. Walaac iyo jahwareer ku dhex jira hoolka doorashada ayaa keenaya in dadkaasi halka ay farta ku fiiqaan loo jabo, xildhibaanaduna u maleeyaan in guusha halkaasi aaday. Waxaan xasuustaa in Xasan Sheikh uu aniga iyo Sheekh Shariif labada gacmood naga qabtay, Kuna dhaartay inuu isagu magacu leeyahay, laakiin xukunka iyo talada aan annagu yeelan doono. Maanta uu hiilkaygu u baahan yahay, isaguna uu gudayo guusha. Xasan Sheekh wuxuu xasuustaa doorashadii 2017 isaga oo lambar koowaad ku jira in laga kala dhaqaaqay oo cod taageerta uu waayey, laakiin isku duubnidii iyo wadajirkii midowga ayaa u sahlay in isaga oo kaalinta saddexaad ku jira uu xilka madaxweynaha ku guuleysto.